Halkan oo ah xarunta gobolka Bari waxaa saaka ka bilaabmay shir ay wada lahaayeen guddiga ka hortagga fayraska ee heer qaran oo ah xubno ka tirsan guddiga wasiirada ee madaxweynuhu magacaabay iyo maamulka gobolka Bari oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo taliyayaasha qaybaha kala duwan ee ciidanka. Arrinta lagaga hadlayay ayaa waxaa ka mid ahayd maxaa ka hirgalay bandoogii ay soo rogtay dowladdu iyo fariimihii caafimaad ee shacbiga la farayey. Arrimahaasi iyaga oo ka hadlaya waa kuwan.
Rabnaa inaan u tabinno bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso aan hadda joogno, guud ahaana gobolka Bari, inay amaamiirtii say tahay ay u soconayso 15-ka cisho oo shaqadaas ay soconayso, taasoo la rabo inay dadka amnigiisana lagu sugayo, gaar ahaana cudurkan khatarta badan dadka looga digayo. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa marka ugu horreysa inay wakhtigii loogu talagalay 6da maqribnimo ilaa 5ta aroornimo ay sideedii tahay, oo cid kale oo war sheegi kardha iyo war kale uusan jirin. Dowladdu go'aan bay soo saartay, saasuu ku dhaqangelayaa ilaa wakhtika uu dhammaado. Waxaa laga doonayaa inuu wakhtigaasu yahay wakhtigii loogu talagalay. Qof kasta oo mujtamaca ka midana laga rabo inuu soo dhoweeyo sidii loo soo dhoweeyey, shaqadaasuna ay qabsoonto. Qofka shacabka ah isagaa la rabaa caafimaadka inuu ilaaliyo, inuu u hormaro, inaysan ciidamada shaqaynayo shaqada ku jira aysan wax dhiba u wadin, isaga dantiis ay tahay. Marka waxaa laga rabaa mar horeba inuu diyaargaroobo, wakhtigaa loo cilaamadiyey uu ka baxaa la doonaya. Waxyaalihii ay dhakhaatiirta iyo ay sheegeenna waxaa la rabaa qofku inuu asagu hirgeliyo. Waxaan kaloo uga digayaa ciidamada, waxaan leenahay qof ciidan ah, ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo, oo lagu qabto qaad isagoo lug leh waxay dowladdu mamnuucday oo isaga loo igmaday, tallaabada ku habboon baa laga qaadaya, sharcigaana la horgeynaya.
Waxaanu dadka gobolka Bari guud ahaan ogeysiinaynaa, gaar ahaan magaalada ganacsiga Boosaaso, in awaamirtii ka soo baxday dowladda ee ka koobneyd 12-ka qodob ay yihiin sidoodii, aan wax isbedela ku dhicin. Dadku 6da maqribnimo haddii la gaaro waa inaan qofna dariiqa loogu iman. Awaamirta dowladda waa in siday ahayd loo fuliyaa. Waxaa kaloo ka mid ah basaska iyo gaadiidka dadka qaada, iyagana waa sidoodii, wax iska beddelay ma jiraan. Waxaa la rabaa wacyigelinta in sare loo qaado, hadday noqoto culimada, hadday noqoto laamaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, hadday noqoto dowladda hoose ee degmooyinka, dowladaha hoose ee degmooyinka, inay arrintaa wacyigelinta ay qayb weyn, xil weyn iska saaraan. Waxaa la rabaa qolo walba meeshay joogto inay xil iska saardho wacyigelinta cudurkan la sameeyo, in fariinta siday tahay loo qaato si cudurkan looga hortago. Cudurkan waa cudur halis ah. Tan dowladdu ay mar walba ay waxay go'aamada u soo saarayso wax ciddan gaara u danaynaya maaha, waa wax ummadoo dhan u danaynaya. Waxaan looga badbaado ama looga hortago waa in la sameeya. Waad la socotaan adduunka dhibaatada ka socota maantay, si shacabka loo badbaadiyo, si nafteena loo badbaadiyo, Ilaahay baa badbaado iska leh, inaad qaadataan baa la rabaa. Tan nabadgelyadu iyadu waa muhiim, taaganahay shaqadeeda ugu badanna nabadgelyaan ka shaqeynaynaa si la isaga kaashado dhibaatooyinka amni ee jira, kooxaha caadaystay inay ummadda dhib u geystaan oo halbowlaha jaraan. Waxaan rabnaa shacabku inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan. Ilaa xalay shir baanu ku jiray golihii xukuumadda, wasiiradii ka tirsanaa guddiga ka hortagga COVID-19 iyo guddiga nabadgelyada qeyb ka tirsan iyo qeyb ka tirsan guddiga dhaqaalahaba oo Garowe ka yimi iyo wasiiradii halkan wasaaradoodu ahaayeen ku sugnaa. Runtii go'aamo cadcad baanu soo saaray, weli shirarku waa noo socdaan. Waxyaabaha qeybtoodna go'aamaanu ka gaaray, waxyaabaha qeybtoodna kulamada soo socda insha Allahu waanu kaga go'aamin doonaa. Wixii maaragta ka soo baxana waa idinla wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, ugu mahadcelinaynaa shaqada culus ay qabteen iyo taliyaashoodaba.
Dhinaca kale, wararka ayaa waxay sheegayaan in maciishadda gobolka Bari ay kor u kacday, halka jawaanka bariiska ah oo markii hore ahaa $30 uu imika maraya 33. Arrintaasi waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha gobolka waxa uga meel yaalla dowladda, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Go'aamada waxay ka mid tahay qodobada warqadan gacanta ku hayo waa go'aamadii ka soo baxay dowladda Puntland. Sidaad aragtaan, qodob ka mid ah qodobadaas ayaa wuxuu ka hadlayay in ganacsatadu aysan waxba ku darin, ma garanaysaa, maciishada iyo qutul daruuriga. Ganacsatadana way jidhaa ayaamihii la soo dhaafay in wax lagu daray, laakiin ganacsatada jumladdu waxay u xaqiijiyeen guddiga inaysan iyaga wax ka soo baxay ahayne Ay tahay ganacsatada tafaariiqda wax ku gadaa ay halkaa is yiraahdeen inay wax ka raadiyaan. Annaga ka gobol ahaan iyo qoladayada guddiga nabadgelyaduna arrintaa waa kala hadalnay ganacsatada, guddigaasuna waa kala hadleen. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa arrintaasu inay meesha ka baxdo. Ciddii lagu arko oo sicirkii hore wax ka beddesha, waxa weeye sharciga la horkeeni doonaa.
Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, gobolka Bari, Boosaaso.